Hataa tiraahda Nairobi baan ku noolahay, qaladka hataa wax kale aad soo kusii weydiin, wuxuu ku leeyahay, "Abaayo, sawirkaaga ma iisoo diri kartaa adoo qaaban?" Maxaa la dhahaa, in la dhaho gabadh kastoo Nairobi ku nool waa sidaan, magacyaal hebel lagu sheego, la dhaho gabadhii oo hadartadan riwaayadda la sheegayo, maxaa la dhahaa, gabdhaha Nairobi joogaan, nimanka dibadaha jiraan, maxaa la dhahaa, nimanka oo dibadaha jiraan gabdhahooda inta joogaan la dhahayo, markaa maqanta adiga usoo shaqaynaysid, gabadhaadi nin bay guriga kusoo xaraysanaysaa, oo qaladaadkaas oo laga sheegayo. Horta aniga waa beeninaya. Tan kaleetan waxaa leeyahay, Soomaalida waxaan u sheegayaa, shanta faro Ilaahay ma simin. Qof fiican waa nugu jiraa, kuwo xun waa nugu jiraa. Marka halka qof oo xun oo nagu dhex jiro naga mid ah, yaa la dhihin gabdhihii oo dhan waa isku mid, waa wada xun yihiin. Marka waa kasoo horjeedaa in la dhaho gabar tay joogto Africa waa gabar xun, waa gabar sidaan eh, oo magacyaal lagu tilmaamo. Maanta tan hataa qofka kala sheekeysatid social mediaha, si khaasatan Facebook, wiilku ku barto, ku dhaho "Asalaamu calaykum", waa ka jawaabtid, wuxuu ku leeyahay, "Xagee ku nooshahay?" Hataa tirahdid Nairobi baan ku noolahay, qaladka hataa wax kale aad soo kusii weydiin, wuxuu ku leeyahay, "Abaayo, sawirkaaga ma iisoo diri kartaa adoo qaaban?" Because wixii waa waxna laga fahansan yahay oo wax la sheegay way dhacdaa. Waxaan aaminsanahay gabdho badan inay ku dhacday oo dheheen Nairobi ku noolahay. Okay, Nairobi ma ku nooshahay sidaa jeegto. Okay, storyga nii sheega, story gaaban waaye. Gabar baa maanta iga sheekaysay. Waxay tiraahday wiil baa sheekaysanaynay muddo badan oo ima weydiin xagee ku nooshahay. Maalin maalmaha ka mid ah sheekaba sheekee ku timaada wuxuu dhahay, "Abaay," horta hore wuxuu ku dhahay, "Abaay, xagee ku nooshahay?" Waxay tiraahday, "Waxaan ku noolahay Nairobi." Bas, Nairobi aan ku noolahay markay ku tiraahdo, wuxuu ku dhaha, "Abaay, waan ku imaanayaa, lacag waan kuusoo diraya oo $450 ah, 3 beri ma ila joogaysaa? Faamilkaaga ma ka maaramtaa mise faamil mala nooshahay mise keligaa tahay?" Actually, qurbaha nimanka jooga waxay aaminsan yihiin oo belief u leeyihiin gabar atay Nairobi ku joogto, age kasta ahaato, inay tahay gabar single ah, keliga degan oona family la joogin, gabdho iska imaadeen inay iska warwareegaan oo laga dhigto, maxaa la dhahaa, meelaha la aado gabar oo loo kaxaysto outingka iyo meelahaas. Marka waan kasoo horjeedaa.
Wallahi degenaasi waa degan yihiin, wax dagaal hadda ka dhacayna ma jiro. Hawshaas waa okay wa.
Laakiin waxaa la leeyahay ciidamadii Galmudug iyo Daraawiishtii dhammaanba waa ay ka soo baxeen deegaano dhowr jeer lagu dagaalamo, Shabeelow ay ka mid tahay, Camaara ay ka mid tahay, Bacaadweyn ay ka mid tahay iyo deegaano kale. Sababta ciidamadu uga soo baxeen?
Wallahi warkaas annagu ma hayno. Furimaha iyo meelaha aseesa annagaa joogna, ciidamada iyada waa la joogna, goobta goobaha waa sideeda.
Laakiin warar deegaanka laga helaya waxa ay sheegayaan in Shabaab ay la wareegeen ilaa dhowr deegaano kala duwan oo dagaal uu idinku dhex maray kol hore.
Hadee marka hore waxaa mudo inaad aad tiri Camaara iyo Bacaadweyne iyo admoodaad timi. Hadda marka ay tuulo tahay, de tuulo waa waxa weye hadda ma biciisan karo. Dee waxa weeye dhulkii aan anagu joogna hadda lama wareeg. Marka hadday tahay de tuulooyin iyo waa inay magac leeyahay meel yihiin. Hadda tuulo la wareegan ana ma ogin. Magaalooyinka waaweyna waa sidaas. Dagaal.
Qaycadaa ka mid ah, Shabeelow waa ka mid ah.
Waxaas waxba kama jiraan, waxba kama jira Shabeelow, waxba kama jira.
Waa gartay. Bal waxaad iga warantaa halka ay ciidamada Galmudug hadda ay ku sugan yihiin oo ay furumaha u horeeya ama deegaanada hadda rasmiga ay ku sugan yihiin, maadaama aad in ay ka soo baxeen aad diidan tihiin.
Ciidamadu dee goobihii ay joogeen bases bay ciidamadu kuleeyihiin. Camaaro dusheeda waa joogaan, Bacaadweyn waa kasii shisheeyaan, Shabeelowgana waa ka shisheeyaan. Waxaasoo dhani waa wax gudaha noqonayo. Gorgoobkooda ciidamadu waa laga yaabaa meelaha qaarkood qaab dagaal inay ay u wareegeen si kale oo maaragtay beyskii hadda lasoo weeraro Camaaro kale, in dee hab ciidan iyo hab security si kale ay dhaqdhaqaaq muujiyeen, laakiin ciidamo kasoo tegi jiraan. Sababto kasoo tagu wuxuu rabaa mugtahay macnu rabaa. Hadda waa adigu hadda warka aad heshay maaha, waa laga soo tegay. Marka waxaa laga baddoonaya hadii laga soo tegaya.
Waa gartay. Marka sa'aadatu wasiir, Galmudug dagaalo ayaa hareeyey muddooyinkii u dambeeyey, haba ugu badnaadaane kuwa Shabaab iyo ciidamada Galmudug. Maxay tahay caqabadda ka ciidan ahaan idin haysato oo ciidamadu ay meelaha qaar uga baxayaan?
Hadda sababtaasaanan haynba, ciidan meel ka baxano ma hayno. Dagaalku waa iska yaraha hakaday. Dowladda federaalka iyo anagu waa kuwa jiray miinooyinka iyo socodxumada ayaa jira in maaragta ay wax ku qalqaldameen. Warkaan hadda aad marka hore ay weydiiso, haddana aad iisoo tuurtay, waa war igu cusub. Waan isleeyahay waxaa aada u barbaqaado la rabo in Galmudug lagu qalqalqaliyo. Marka waxay ma jiraan, waa hawsheedii.
Waa gartay. Bal waxaad iiga warantaa sidee wax loo xallin karaa oo horumar dhinaca dagaalka looga samayn karaa, maadaama abaabulkii iyo horu socodkii uu hakad galay? Wax tala ah ka dowlad ahaan ama ka maamul ahaan ma haysaan?
Amnigu wuxuu leeyahay wasaarad gaashaan amni baa jirta, saraakiil sarsaraa jirta oo federaal iyo Galmudug kugu jirta. Qaabka iyo isku dumidda ciidamada iyo howlgalka adigu wasaaradda warfaafinta waa looga fara dhuudhuuban yahay, waana hab ciidan oo cid walba ogaato jirta oo meesha laga sheega looguma talagelin. Waxaase aada u hubaa inay howlo adag ay faraha kula jiro hayaan, oo sidii dagaalka oo bilowday wasiirka amnigu Fiqi goobaha horu fadhiyaa, saraakiil sarsare oo Senator Qeydiin iyo kamid Jenaraal Biixi iyo Jenaraal Jolin way joogaan oo laba kala harin. Marka habka iyo hanaanka ay dabacsan yihiinna waa shaqada military ayaa ku jira.
Waa gartay. Marka bal waxaad iga warantaa dagaal beeleedyo ayaa ka dhacay deegaano kale oo iyadana Galguduud ah, maxaa kala socotiin?
Dagaal goorgaaban ka dhacay dhinacan Madaxawleed iyo meelahan oo Galsoor hoos yimaada, laba beelood oo ayaa halkaas ku dagaalamay. Goor gaaban buu dagaalkaas u ahaa. Anoo idaacadda ka faaidaysanaya, dagaalkaas aad baan maarata u cambaareynanaa. Dadka labada dhinacna waxaan leenahay arrintaasi shuruudaha la joojiyo. Dagaal daqaana weye, dagaal loo baahayana ma ahayn dagaalkaasi. Dadka waxa weeye dowladdu aaday u cambaareynaysaa. Dadka waxaa labada dowlad dhinac meesha joogana waa in ay ku baxaan. Dowladduna waa isku diyaarisay inay ka hortagto.
Marka khasaaraha ka dhashay maxaad kala socotaan?
Wallahi khasaaruhu goor gaaban oo maqribkii ahaa dagaalku uu dhacay. Marka anagu iskumaana, maadaama ay laba beelood oo Galmudug ay yihiin, khasaarahooda dhinacu doonaba oo annaga hadda waxaan ku mashquulsanahay inaanu u dirro awood kala dhex gasho.
Waa gartay. Marka dagaal beeleedyadan hadda dhacay, inta aad og tihiin wax dadaal ah oo ku baxay?
Waa maqribkiiba hadda gobolka saacado ka hor wey. Galaasi waa degan yihiin, wax dagaal hadda ka dhacayna ma jiro. Hawshaas waa okay wa.
Laakiin waxaa la leeyahay ciidamadii Galmudug iyo Daraawiishtii dhammaanba waa ay ka soo baxeen deegaano dhowr jeer lagu dagaalamo, Shabeelow ay ka mid tahay, Camaara ay ka mid tahay, Bacaadweyn ay ka mid tahay iyo deegaano kale. Sababta ciidamadu uga soo baxeen?
Wallahi warkaas annagu ma hayno. Furimaha iyo meelaha aseesi annagaa joogna, ciidamada iyagana la joogna, goobta goobaha waa sideeda.
Laakiin warar deegaanka laga helaya waxa ay sheegayaan in Shabaab ay la wareegeen ilaa dhowr deegaano kala duwan oo dagaal uu idinku dhex maray kol hore.
Hadee marka hore waxaa mudo inaad aad tiri Camaara iyo Bacaadweyne iyo admoodaad tiri. Hadda marka ay tuulo tahay, de tuulo waa waxa weye hadda ma biciisan karo. Dee waxa weye dhulkii aan anagu joogna hadda lama wareeg. Marka hadday tahay dee tuulooyin iyo waxa waa inay magac leeyahay meel yihiin. Hadda tuulo la wareegana ma ogin. Magaalooyinka waaweyna waa sidaas. Dagaal
Qaycadaa ka mid ah, Shabeelow waa ka mid ah.
Waxaas waxba kama jiraan, waxba kama jira Shabeelow, waxba kama jira.
Waa gartay. Bal waxaad iga warantaa halka ay ciidamada Galmudug hadda ay ku sugan yihiin oo ay furumaha u horeeya ama deegaanada hadda rasmiga ay ku sugan yihiin, maadaama aad in ay ka soo baxeen aad diidan tihiin.
Ciidamadu dee goobihii ay joogeen baysas bay ciidamadu kuleeyihiin. Camaaro dusheeda waa joogaan, Bacaaweyn waa kasii shisheeyaan, Hebelogal waa ka shisheeyaan. Waxaasoo dhani waa wax gudaha noqonayo. Gorgoobkooda ciidamadu waa laga yaabaa meelaha qaarkood qaab dagaal inay ay u wareegeen si kale oo maaragtay bayskii hadda lasoo weeraro Camaaro kale, in dee hab ciidan iyo hab security si kale ay dhaqdhaqaaq muujiyeen, laakiin ciidamo kasoo tegi ma jiraan. Sababto kasoo tagu wuxuu rabaa muugtahay macnu rabaa. Hadda waa adigu hadda warka aad heshay maaha, waa laga soo tegay. Marka waxaa laga badboonaya haddii laga soo tegaya.
Waa gartay. Marka sacaadatu wasiir, Galmudug dagaalo ayaa hareeyey muddooyinkii u dambeeyey, haba ugu badnaadaane kuwa Shabaab iyo ciidamada Galmudug. Maxay tahay caqabadda ka ciidan ahaan idin haysato oo ciidamadu ay meelaha qaar uga baxayaan?
Hadda sababtaasaanan haynba, ciidan meel ka baxano ma hayno. Dagaalku waa iska yaraha hakaday dowladda federaalka iyo anagu waa kuwa jiray. Miinooyinka iyo socodxumada ayaa jira in maaragta ay wax ku qalqaldameen. Warkaas hadda aad marka hore weydiiso, haddana aad iisoo tuurtay, waa war igu cusub. Waan isleeyahay waxaa aada u barbaqaado la rabo in Galmudug lagu qalqalqaliyo. Marka waxay ma jiraan, waa hawsheedii.
Waa gartay. Bal waxaad iga warantaa sidee wax loo xallin karaa oo horumar dhinaca dagaalka looga samayn karaa, maadaama abaabulkii iyo horu socodkii uu hakad galay? Wax tala ah ka dowlad ahaan ama ka maamul ahaan ma haysaan?
Amnigu wuxuu leeyahay wasaarad gaashaan amni baa jirta, saraakiil sarsaraa jirta oo federaal iyo Galmudug isugu jirta. Qaabka iyo isku duwidda ciidamada iyo howlgalka adigu wasaaradda warfanta waa looga fara dhuudhuuban yahay. Waana hab ciidan oo cid walba ogaato inta meela laga sheega looguma talagelin. Waxaase aada u hubaa inay howlo adag ay faraha kula jiro hayaan, oo sidii dagaalka u bilowday wasiirka amnigu Fiqi goobaha horu fadhiyaa, saraakiil sarsare oo sartaqiidiga kamid Jenaraal Biixi iyo Jaaqdurjurri way joogaan oo laba kala harin. Marka habka iyo hanaanka ay ganacsan yihiinna waa shaqada military ayaa ku jira.
Waa gartay. Marka bal waxaad iga warantaa dagaal beeleedyo ayaa ka dhacay deegaano kale oo iyadana Galguduud ah, maxaa kala socotiin?
Dagaal gaaban ka dhacay dhinacan Madaxawleed iyo meelahan oo Galsoor hoos yimaada, laba beelood oo ayaa halkaas ku dagaalamay. Goor gaaban bu dagaalkaas oo ahaa. Anoo idaacadda ka faaidaysanaya, dagaalkaas aad baan maarata u cambaareynayna. Dadka labada dhinacna waxaan leenahay arrintaasi shuruudaha la joojiyo. Dagaal daqaana weye, dagaal loo bahayana ma ahayn dagaalkaasi. Dadka waxa weeye dowladdu aaday u cambaareynaysaa. Dadka waxaa labada dowlad dhinac meesha jooga ay ku baxaan, dowladduna waa isku diyaarisay inay ka hortagto.
Marka khasaaraha ka dhashay maxaad kala socotaan?
Wallahi khasaaruhu goor gaaban oo maqribkii ahaa dagaalku uu dhacay. Marka anagu iskumaana, maadaama ay laba beelood oo Galmudug ay yihiin, khasaarahooda dhinacu doonaba oo annaga hadda waxaan ku mashquulsanahay inaanu u dirro awood kala dhex gasho.
Waa gartay. Marka dagaal beeleedyadan hadda dhacay, inta aad og tihiin wax dadaal ah oo ku baxay?
Waa maqribkiiba hadda gobolka saacado ka hor wey.